Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad ba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fiidiyoga linkigiisa ma dhow ku tuur. Intaasi waa iga codsi, hana igaga soo daba celinina, macnaha igaga daba dhufanin intaas. Intaasana kaga cabaadee. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaa bacaawa, waxaan arrimo waaweyn oo macnaha sirahooda iyo xasaasiyadoodii waxooda aad iyo aad u hooseeyaan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan Lii Caato Liibaan Aadan Cali. Waa nin aad garanaysaan oo public figure oo nin dhalinyaro oo social media ku jira. Haba iska qalbi fiicnaado ama ha iska dhaqan wanaagsada, inta inagu ka aragnay, balse waxaa jirta.
Qalbigayga jacaylkayga dembi weyn ayaad ka gashay. Meeshaad Amerika tiri waxaa ka habboonaan lahayd adigoo idhaha anigii adduunka keebaad jeceshahay. Welina jawaabteeda waxay ahaan lahayd adiga. Maxaa
Gabadh ay isqabaan oo dee sidaad wada ogtiin bataalidimaba sheegaya oo macnaha ayadaaba caan caan dhalay ama youtuberadaaba ama waa agtaradba, waxaa la dhahaa Sumayo. Okay, waa gabadha xaaskiisa. Haddaba mid ayaan ka afeefanayaa oo ah in aan macnaha nin iyo naagtiis ama family aan falaqeeyo ayaa waxay tahay macnaha arrin yara laga yara mashiiqsada ayay tahay, balse sida caadigaa dadkaasi ayagaa public figure noqday, ayagaa caan noqday, ayagaa social media imaaday, ciduna ma qasbin, cidnana ma keenin. Sidaa awgeed arrimaha dhacay social media iyo weliba kuwa bara kuwa maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada ayay ka mid yihiin. Waxaynu doonaynaa arrimo badan oo secret ah oo jirta oo weliba wacyigelin mudan inaan halkan idinka soo gudbiyo. Haddaba sidaad ogtay, horta arrimaha shaqsiga baanu gudagalaynaa Liibaan Aadan Cali iyo weliba Sumayo. Haddaynu marka ugu horeysa gudagalno Liibaan Aadan Cali, horta marka ugu horeysa Xamar ayuu wuxuu ku yahay go'doon buu ku yahay. Okay, go'doon wuxuu ugu yahay baan kuu sheegayaa. Dhowr qodob baa jirta. Dhowr qodob waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, haddii uu macnaha noqon lahaa shaqsi shaqaysanaya oo maanta income ama dhaqaala soo geliyo, horta meesha ugu horeysa ee ay wax kasoo geli lahaayeen waa xagga iyo YouTube-ka. Sidaa iyo awgeed YouTube-kii in dhawaale waxaan qiyaasayaa muddo dhan ilaa 8 bilood wax video ah tootaliba ama gebi ahaanba muuna soo dhigin. Sidaa awgeed qofka haddii ay noqoto meesha keliya ama isha keliya dhaqaale kasoo galaan, aynu wada ognahay maaha Liibaan Aadan Cali maaha shaqsi ganacsada, balse wuxuu ka ganacsadaa ama wax kasoo galaan automatically YouTube-ka. YouTube-kiina waad aragtaa wax badan. Haddaba YouTube-ka sidaad ogtiin Soomaaliya iyo Etoobiya looma ogola. YouTube monetization ama xayeysiinta kuma xidhan kartid adigoo jooga Soomaaliya. Wadanka kaliya loo ogol yahay Africa waa Kenya iyo wadamo kale oo aan garanaynin, balse Etoobiya iyo Soomaaliya looma ogola. Dadka jooga wadamadaas ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee youtuberada leh aad aragtaan, youtuberadooda isticmaashaan ama aad wax ka daawataan, waxa looga hayaa ama manajara ayaa looga hayaa dalka adduunyadiisa kale ayaa dadba u haya ama Kenya. Dhalinyaro badan baynu aragnay, waataa youtubero badan oo Soomaaliya jooga ama Etoobiya jooga ayaa Kenya maaragta looga arrimiyaa oo xafiisya ku leeyihiin oo maaragta gebi ahaanba looga manage karaya. Arrintaas waa arrinta koowaad ee dadka shacabka waxaynan ogeyn, bal horta qabsada. Haddaba ninkaasi halkaas ayuu go'doon ku yahay oo arrimaha koowaad ee meesha ka jira ayaa waxa ay tahay Sumayo waa gabadha xaaskiisa ahayd. Waxaa macnaha habboonayd in ay macnaha ninkaasi qaado, Maraykan geyso, si sharci ah ku tago ayaa wanaagsanayd oo quruxda badnayd oo dad badanna ay sugayeen, balse arrintaas gebi ahaanba ama totally maba dhicinba. Waxaa kale aad sugaysaan ayaan idiin sheegayaa. Sumayo waxay noqotay macnaha gabadh agtarad ah bay noqotay, waxay noqotay gabadh single. Dee ma single baynu dhahna walaal, waxaynu dhahna garan mayna. Okay, haddaba adiga tusaale su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad tahay nin rag Ilaahay ka dhigo oo maanta naag qaba oo xaaskiisii ay adduunka joogto, okay, adigana aad maanta halkan joogtid oo aad aragtid gabadhaadii oo agtarad ah oo rag afar, maxaan ku idhahdaa, intaas oo nin oo dobab ah dhexda kaga jirta, kadibna maxaan ku idhahdaa dee filmaan la jalaysa, dee adigu sidee dareemi lahayd? Dee eeg, waa filin. Adigana waxaad sugaysaa mustaqbal in macnaha mustaqbalkaaga ee halka macnaha isbeddel lagugu sameeyo, lagu qaado Maraykan, lagu geeyo, shaqaysato, noloshaada iyo dadkaaga aad isbeddel ku samaysid. Ayada laftirkeeda maadaama mustaqbalkaaga iyo xaaskaaga noqota aad isbeddel ku samaysid, caruur ka dhaldhasho. Liibaan Aadan Cali waxaan qiyaasaya ugu yaraan 6 sano, 7 sano waa qabaa, up to now ciic ma dhihin. Marka horta ku dambaabi mayno Oo macnaha waxaa ka wadaa in dee waxba mayna u dhalin baan ka wadaa, laakiin waxaas waxaanu dhiganaa waa dhaqan gaaleed baanu dhiganaa. Gabadhaan ilma ii dhalin, oon waxba ii dhalin, oon waxba igu fillayn, oon lacag isku dayn, oona dhoofinin, oo haddana naagteeda maxaan ka qabayaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaan ka qabayaa? Isweydii bal adigu hadda su-aashaas eeg, isweydii. Marka ninkaasina xataa Malaysia waa uu ka tagay, wadankiisa Soomaaliya iska jooga, iska raaxaysanaya, xaafadooda iska jooga, normal life buu ku nool yahay. Islaantaas waa ka niyadjabay, ayaduna waxay samaysay wayba iska fasaqda. Waxay tii, "Waryaa, gebigaagaba waaban kaa marmaayo, automatically rag kaa waaweyn oo doobab ahoo abtitee, maxaan ku idhahdaa, biidsada iyo maxaan ku idhahdaa leefleefka dee saa igu badbadinaya, ii iibinaya, oo meeshan doona aan la mari karo, haddii adeer aanan maaragtay sharci iyo waxbana iga baahnayn, lacagna oo taraylayaal oo adduunka dee maaragtay agtarad baan u noqonayaa." Sidaasna maana raggaasay adigu la joogtaa. Marka Liibaan waxa looguma baahna, waad fahanteen ma? Gabadhaasina waxay ahayd ku darsoo reer Jabuuti bay ahayd oo weliba wacyigelin mudan inaan halkan idinka soo gudbiyo. Haddaba sidaad ogtay, horta arrimaha shakhsiga baanu gudagalaynaa Liibaan Aadan Cali iyo weliba Sumayo. Haddaynu marka ugu horeysa gudagalno Liibaan Aadan Cali, horta marka ugu horeysa Xamar ayuu wuxuu ku yahay go'doon buu ku yahay. Okay, go'doon wuxuu ugu yahay baan kuu sheegayaa. Dhowr qodob baa jirta. Dhowr qodob waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, haddii uu macnaha noqon lahaa shaqsi shaqaysanaya oo maanta income ama dhaqaala soo geliyo, horta meesha ugu horeysa ee ay wax kasoo geli lahaayeen waa xagga iyo YouTube. Sidaa iyo awgeed YouTube-kii in dhawaale waxaan qiyaasayaa muddo dhan ilaa 8 bilood wax video ah tootaliba ama gebi ahaanba muuna soo dhigin. Sidaa awgeed qofka haddii ay noqoto meesha keliya ama isha keliya ee dhaqaale kasoo galaan, aynu wada ognahay maaha Liibaan Aadan Cali maaha shaqsi ganacsada, balse wuxuu ka ganacsadaa ama wax kasoo galaan automatically YouTube-ka. YouTube-kiina waad aragtaa wax badan. Haddaba YouTube-ka sidaad ogtiin Soomaaliya iyo Etoobiya looma ogola YouTube monetization ama xayeysiinta kuma xidhan kartid adigoo jooga Soomaaliya. Wadanka kaliya loo ogol yahay Africa waa Kenya iyo wadamo kale oo aan garanaynin, balse Etoobiya iyo Soomaaliya looma ogola. Dadka jooga wadamadaas ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee youtuberada leh aad aragtaan, youtuberadooda isticmaashaan ama aad wax ka daawataan, waxa looga hayaa ama manajara ayaa looga hayaa dalka adduunyadiisa kale ayaa dadba u haya ama Kenya. Dhalinyaro badan baynu aragnay, waataa youtubero badan oo Soomaaliya jooga ama Etoobiya jooga ayaa Kenya maaragta looga arrimiyaa oo xafiisya kuleeyihiin oo maaragta gebi ahaanba looga manage karaya. Arrintaas waa arrinta koowaad ee dadka shacabka waxaynan ogeyn, bal horta qabsada. Haddaba ninkaasi halkaas ayuu go'doon ku yahay, oo arrimaha koowaad ee meesha ka jira ayaa waxa ay tahay Sumayo waa gabadha xaaskiisa ahayd. Waxaa macnaha habboonayd in ay macnaha ninkaasi qaado, Maraykan geyso, si sharci ah ku tago ayaa wanaagsanayd oo quruxda badnayd oo dad badanna ay sugayeen, balse arrintaas gebi ahaanba ama tootaliba maba dhicinba. Waxaa kale aad sugaysaan ayaan idiin sheegayaa. Sumayo waxay noqotay macnaha gabadh actarad ah bay noqotay, waxay noqotay gabadh single. Dee ma single baynu dhahna walaal? Waxaanu dhahna garan mayna. Okay, haddaba adiga tusaale su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad tahay nin rag Ilaahay ka dhigo oo maanta naag qaba oo xaaskiisii ay adduunka joogto, okay, adigana aad maanta halkan joogtid oo aad aragtid gabadhaadii oo agtarad ah oo rag afar, maxaan ku idhahdaa, intaas oo nin oo dobab ah dhexda kaga jirta, kadibna maxaan ku idhahdaa, dee filmaan la jalaysa, dee adigu sidee dareemi lahayd? Dee eeg, waa filin, adigana waxaad sugaysaa mustaqbal.